Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuunaqaan, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Jilaaga Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkaan ila fadhiyo abwaan jilaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo loo yaqaano Xaynoosh Sanqoole. Marka ugu horeyso waxaan rabaa abwaanka inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, abwaan.
Waa dhawaay, waa dhawaay, Nuunaqaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaad dadka isbarto. Waxaa jiro dad badan oo aanan ku aqoonin, waayo waxaa tahay dadkii hore. Waayadan dambena dhalinyarada ayaa ku badan baraha bulshada. Marka waxaan rabaa inaad isbarto.
Waa run weeye. Aad baad umahadsan tahay, Master Khan. Anugu fanaaniinta hore Soomaaliya ka mid ahaa, fanaaniinta Waaberi baan ka mid ahaa, Horseed baan ka mid ahaa, Heegan baan ka mid ahaa. Wax allaaliya wixii koox fanaaniin Soomaaliyeed ay soo shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya ka mid baan ahaa. Xagga fanka riwaayadaha dhigi jiray. Professionkaygu waa jilaa. Riwaayadaha waxna gogoosya waan sameeyaa, waxna waan dhigaa, laakiin badanaa waxaan kusoo aanbaxay habka majaajilada iyo qosolka ee dadka loogu qosliyo. Barasho wanaagsan, walaalayaal.
Aad ayaad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa ama su-aasha ugu horeysa oon rabo inaan ku weydiiyo, maxay tahay ama riwaayadee ugu jeceshahay ama ugu qosol badan riwaayadaha intaa jilaysay?
Riwaayado badan baan dhigay, yacni xagga qosolka iyo xagga, laakiin marka la dhigdhigo, laakiin aniga qosol ahaan midii iga qoslisay waa riwaayaddii laga sameeyey dagaaladii 77 ilaa iyo sideetameeyadii ilaa iyo intii udhexaysay dagaaladii. Riwaayaddaas oo dadku u yaqaaniin Goday, Goday loo yaqaano, oo ila matalayeen Odaa Cabdille iyo waxaa ila matalahayay iyo Ruun Axmed Naaji. Waan salaamayaa meel ay ku nool yihiin hadda maaqaan. Hadda Odaa Cabdille waan arkaa, laakiin Ruun ma garanayo. Riwaayaddaas baa igu qosol badnayd.
Okay, bal wax nooga sheeg riwaayadaas oo noo faahfaahay si bal aan uga faa'iidaysano.
Riwaayaddaas haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ahayd xilligii dagaalka la gelayay. Gabdhuhu waa kacsanaayeen. Haweenka Soomaaliyeed mar walba dagaalka ayagaa hogaamiya. Haddaad dhinaca dagaalka ka martay, ragga ayagaa dhihi jiray baxa, ayagaa caanaha ka daba qaadi jiray, ayagaa guryaha ka jafi jiray. Waagaas dadkao dhan waa wada kacsanaayeen. Waa markii la iswada miineynayay, dadku mid ahaayeen, wadanii nin walba waxay dhig law kaca, wadaniyaashu kacsanaayeen weye. Gabar buu marka shukaansaday ninka la yidhahdo Cabdille. Gabadha Ruuna marka waxay la matalaysaa Ruun. Oda Cabdille waa diiday. Markay diiday buu anigii asagoo xanaaqsan ii yimi oo yidhi, "War naag baan jeclaaday, waana ii diiday." "See kuu diidi kartaa?" baan idhi. Anigiiba xariif khatar ah isaga dhigaan idhi, "War riyaa dhooraa tahay, dhoore fowqal dhoore fowqal dhoore baa tahay," baan idhi. "Seesaan dhoore ku ahay? War waxaad dhoore ku tahay," baan idhi, "gabar dhan baa intaad shukaansato jeclaatad leedahay waa ka qaadi weyday." So gabadhu waxay tiri, "Hee, rag badhaar baan ka maray oo waan kala xanaaqnaa." Saanama gabar Soomaaliyeed oo rag ka dhaaran kartaa jirta?
May.
Markaasuu yidhi, "Haa." Saana may tusi kartaa aniga? Haa. Saana haddaan anigu inta shukaansada iga yeesha ka warran siiyo, wallaahi kaa yeeli karin, waa ku tusayaa, i tus baan idhi. Maad la socotaa sheekada mise waad ka hari?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oda Cabdulla waa soo kaxeeyey, gabadhii oo meel taagan bay tus. May fahamta? Marka gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey, xoogaa waa ismacmacnaysay, xoogaa bay tiri, "Waan salaam, assalaamu calaykum." Salaantii dabacdii inay diido. Markaasaan, "Walaal, wadani anigu waad ogtahay inaan wadani ahay, dagaalkii baan ka imid, ima taqaanin miyaa?" Markaas attentionkeedii soo siisay, tiri, "Yaa." Markaasna dadkii dagaalada kusoo jabay baan ahay, 77. Asito maxaad ahayd? Asalaamu calaykum. Markaas kabacdi bay salaanta iga qaatay. Markaan idhi dagaaladii baan ahaa, dadkii dagaaladii dagaalkii ka yimid. Sayto maxaad ahayd? Markaasaan idhi raggii jabay, baaba'ay, dhintay oo waxaan ahaa dagaaladii galay. Markaas, "Walaal, maxaad ahayd?" Markaasaan idhi, "Waxaan ahaa gaashaanla sare." Saan waa ka daayay, saana gaashaanla dhexe. Markaasaan indheheeda fiiriya, saana waxaa la oran jiray magacayga Gaashaanla Hoose Maxamuud Jaamac. Sayta waa ko xaggee joogtay? Markaasaan idhi, dadkii 77 galay baan ahaa walaal, dadkii soo dhintay baan ahaa. Mar dhow baan baabuur ka soo degay. Marka dagaaladii ma kaaga sheekeyn karaa? Iyo golo inaan kaaga sheekeeyo. Markaasay tiri, "Haa, iga sheekee walaal, waan jeclahay dadka noocaase." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Walaal, anigu dadkaas soo jabay baan ahay. Waxaa dhacday maalin anoo dagaalka jooga oo furanta hore fadhiya oo taangiyadaydii iyo beebayadaydii waxay ii caabisan yihiin, oo ninkaas gaashaanlaha dhexa ah ayaa waxa isoo wacay wasaaraddii gaashaandhig. Markaasaa la yidhi, 'Hallow, hallow, gaashaanle, mayna maqashaa? Maxamuud Jaamac Saanayees, gal dagaalkaa,' la yidhi, waa amar kama dambays. Markaasaan galay baan idhi, "Xaggee joognaa mataqaan?" baan ku yidhi. Gabadhii baan hadlaya, ma ogtahay?
Gabadha u sheekeynaysa.
Gabadhii baan u sheekeynaya. Markaasaan waxaan joognay meel la yidhaha Dhuumo. Say tahay taaban saana, "Walaal, adiga kuma rabo, adiga kuma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan sheekada kaaga sheekeeyo." May fahamto warkay?
Aad iyo aad.
Adiga kuma rabaan. Marka walaal, dhuunta waxna kama leh. Markaasaan Ma ogtahay dadkii gabdhihii waagaas haddaad dagaalkaa wax walba uga muhiimsanaa. Dagaalkii baan galay baan idhi, dhuuma jooga walaal, dhuuma saan u taagnayn baa la yidhi dhaqaaq. Markaasaan dhaqaaqay, markaasaan ku bilownay ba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 . Ayada kumaanaa bilaabin. Waxaan ku bilow Anaa gacanta ugu saaran.
Ayada gacanta ku saaran.
Bababababa xabadiisaan u wadnaa, iscersanay baan idhaa Amxaaradii. Markaas raadihii laga qaada Xamar, erya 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 erya, ma ka haraya Amxaarada say taa ka harin. Markaasa waxaa igu soo baxay baa buuro dhaadheer oo la yidhahda magacooda Naaso. Markaasay tiri kow, markaasay Amxaarada iga galeen, saana ma ka haraya, ha ka harin bay tiri. Saan waa iskula wareegnay oo iskula wareegnay oo iskula wareegnay, ma waa ka hara, ha ka harin bay leedahay, ha ka harin. Markaasaan iskala baxnay baan idhi, mogta mar allaaliyo Iyadii gacanta ku wada waa iskala baxnay baa yidhi.
Ayadii gacanta.
Meel Xuduma la yidhahdaan tagnay marka. Xuduma waa meel banaan oo eber ah oo gawaara. Markaasaan diyaaradahaygii iyo diyaaradaha Xabashada isku bilaabay uuro. Markaasaan taleefon qabsaday anigu markaygii, halow halow, waa gaashaan la hoose, gaashaan la hoose Maxamuud Jaamac, war xaggeed ka soo hadlaysaa? Xudumo oo banaana, diyaaradihii uuradoodii baan qariyey baan idhi. Kor diyaaradii Xabashadii kuwa yagii isuma jeedno, ciidanka udhib. Marka Xudumaan joognaa, moogta halkaasa.
Xudunta
Ha, marka wasiirkii gaashaandhiggaa i yidhi
Cali Samatar.
Cali Samatar markaasaa, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Wasiirkii baa yidhi xaggee geeda kugu sokayso? Xudumaan joogay moogta, saana Caleen oo 5 kilomitr u jirta, weli waxaan u socdaa hoos ma ujeeda. Gabadhu intaa attentionkeeda oo dhan uma muuqato wadaninimadan kuu sheegayahay.
Ayada
Caleen baan galnay baan idhi, Caleen saan iskula jirnay oo dagaalkii ugu jirnay oo Caleen. Markaasaa moogta uuradii iyo dhir baan galnay Caleen. Marka waxa weye rasaastii baa naga dhamaatay. Marka birid bay gaadhay, wah dhaq fug nih juq qac bac aa yeeraysa, isku wadnaa, isku wadnaa. Ka warra arrinkaa ma ka haraysa? Markaas leedahay ku wadaa bay leedahay mar allaaliya. Markaasaan qac saan iskula wadnay, isku wadnay baan jug goday baan iskula dhacnay anagoo duuduuban jug. Markaan idhi bay qosol ku dhifatay, dhaq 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 dhaq. Marka sidaas gabadhii wixii halkaa ka dambeeyey way qososhay, waa is afgaranay, ma fahamtay? Xitaa shukaansigaygii baa aniga meeshii igaga hirgalay. Gabadhii waxay ii sheegtay inaan la qabin, waxay ii sheegtay inay dhid banaan degan tahay, waxay ii sheegtay inay gabar Soomaaliyeed oo weliba dadkii dhakhaatiirta ahaa ee dagaalkii 7-7 ka qayb galay inay ahayd oo dhaawaca daweynayay oo ilmaha oo dadka raashinka siinayay inay ahayd bay ii sheegtay. Intaa Oda Cabdille gadaal buu hadda iga fiirsanaya, ogow. Oda Cabdille meel buu iigu dhekan yahay oo iga daawanaya, ilaa waa ninkii naagta rabay.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaabnaa oon ku wareysanaynay jilaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo loo yaqaano Xaynoosh Sanqoole. Waxaad naga daawanayseen janalka Jilaaga Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe ee aan soo gelin doono hadduu Alla yidhaahdo.
Wuxuu ka qabtay waa ugasheeday yaa magacina was isla weyn ku tahay way xumbaal aniga waa iskala kay weyne yaa wuxuu ku leeyahay cadow waan wadna kulaha cadow cadow dul cadow u wada bal kulaha cadow waan markaas wadaa da dhuunteeriyo ku wadaa iyaduna waxay u qabtaa dadka goday xoreeyaan waa beetaa saytay arwaa degta naasihiyow ku degtay waa iska cantooba iyaduna raalli ay tahay yahu ar qofka raabdaran haye arwaa u degtay arwaa geliyey bes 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 waa ku degta, waa ku degtay. Horta naagahan si kale looga baxsan waaye. Anigana waxaan ogaayay istiri ninkaanu dhuunta uga bilaabay moogta sideeraba hoosula warrami maaye. Mar alla markaan arko waa inaan caga ka bilaabo cago ee dhabasul durguf ka idhaahdo aniguna ee qoobjiiga aniguna cadowga soo raacday qoobjiigo maja maja durguf ka idhaahdo ee karaankur jilib ka roogta ee qoob qoob saaran luglug ku duuba ruuqa ruuqa ewela halkaas ay ku sugaan si aan burar ka cajirood u tago kakadibna howshaydu iigu fushi waasaas waa iska ogolaato dad waa raacday. Allayla waa inaan aniguna xaggaasow ka bilaabo dhuuntaa, waa inaan cagta ka soo bilaabay aan dhexbartanka isugu nimaado. Godeeyow ku leeyahay godey god beele waa been darninku been badana oo iyaduna aqli yaraya waxay shalay ilaheed yaa ciid billah walla waa ku ogaada waa waday waa waday yaa alla ilaah waxaa ku caddaata naag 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 inay tahay adiguna rag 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 yahay shalan waxay lahayd ragga waa ka dhaartay oo go'aanaan ka gaaray go'aan gaara xoogeen dhuun ooga bilaabay ilaa goday lagu socdo iga tag. Yaaho.